Wakiilka dumarka ismaamulka Gaarisa, Udgoon Siyaad, oo magaalada Diif shacabka kula hadlaysay shalay iyadoo maalinka nabadda halkaasi lagu xusayay, waxay madaxda Soomaalida ugu baaqday in ay gacmaha isqabsadaan.
Midda kale, maxaan rabaa inaan baaq u diro madaxda North Eastern inaan isla shaqeyno. Odayaasha waxay sheegeen waa run. Dadka markay wada jir iyo si walaal oo loo wada socdo, dad badan wada socdaan, dadka kale way xoogaa way naga yara baqaayaan, waxa aan rabnana waa noola yeeli. Marka maxaa soo socdaa madaxweynaha? Waxaan rabaa inaan galo siyaasadda national government. Haddaa la socotiin meeshaas, maxay dhahaan beryahan? Maxaa socota ereyo la dhaho "Wax walba samee, lakini bora usiguze mlima." Maxay dhahaan? Ha taabanina dadka Mount Kenya. Wax walba ka hadla, laakiin Mount Kenya yaa laga hadlin. Annaga waxaan rabnaa, haddaan nahay dadka reer North Eastern, inaan dhahno wax walba ka hadla haddaa rabtiin, laakiin North Eastern yaa la taabanin. Siyaasadeenna reer North hadda maxaa aragteen? Wasiir bay qabaan iyaga, wasiirkooday ku dawafeeleen. Waxaan rabaa inaan ka codsanno North Eastern in aan ku dawafeelno wasiirkeenna. Soo ina Barre Ducaale ma taqaanin? Madaxweynahana wuu soo socdaa maalmo soo mar dhow waan imaan doonaa anagoo is wadano. Wajeeraa la tegaa, maxaa la tegi doonaa Gaariso, waxaa la tegi doonaa Mandheera. Inaan ku dawafeelno annagana. Qof walba waa qofkiisa. Ruqa ay ninkeeda ku jiifto, maxaa la dhahay Soomaaliye, ma kacdo. Marka annagana keena aan ku dawafeelno, ilaa markuu madaxweynaha imaado wax badan oo rufruf baa jira. Haddaa u hadli wayso dadkaada, meeshaas baa lagu kala baxaa. Dadweynahana maxaa laga rabaa markay madaxda soo riixdo ay keento madaxweynaha, His Excellency Samoei, markii inta la keeno Ruto, annagana inaan goobjoog nahay, aan waxaan rabna aan weydiisan karna, wuuna ogaado inay regionkan ay tahay region wasiir leh oo dadkiisa iyo diintiisa iyo wixiisa u doodi kara. Soo saas ma aha?
Dhanka kale, wakiilka dumarka Gaarisa ayaa dhalinyarada deegaanka Diif u ballanqaaday inay u qaban doonto horyaal kubadda cagta ah.
Inta nala ogol intaas, bal wax yarna tusa gacmihiina. Soo ma wala ogolin? Marka anagana maxaa leenahay? Diif waan kusoo noqon doonaa. Markaan banaanaha jooga, dhalinyarada maxay dhahaan? Ee Dawdgoon meeqa dhalinyarada meesha taagan? Ee Dawdgoon yaa yaqaanaa? Soo banooni caalamku ma aha? Hadda maxaan maqlaaya iyagoo leeyihin banooni. Markaan maqlaya Dawdgoon way dhegaysanaysa si fiican. Qalabka lagu dheeli lahaa banoonigaas, banoonida lagu dheeli lahaa, awardka la bixini lahaa, xafiiska ee Dawdgoon buu ka imaani. Maxaana keenayaa? Mheshimiwa Cadow. Waa inaan tournamentkaas annaga u dhignaa, insha Allahu tacaala. Tournamentka waa nila dhigi doonaa. Dugsiga meesha ku yaalla ugu weyn ee Dawdgoon, insha Allahu tacaala, Maxamed Cadow maxaan usoo dhiibi doonaa 200 oo kitaab, insha Allahu tacaala, oo ilmahaas ay ku akhristaan.
Dhanka kale, Marwe Udgoon Siyaad ayaa dhalinyarada ugu
Marka culummada maxaan jeclaan lahaa inaan baaq u faro, aan dhaho culummada ha ka hadlaano drugs iyo waxaan mucadaraadka ilmahan meeshan maxaa ku badan aan la soconnaa in gabdhaha lagu faraxumeeyo. Wajir South iyo Wajir County oo dhanba iyo Gaarisaba iyo Gayaankan maxaa soo baxeen dhalinyaro oo ku kaceen ficil xun, oona ogeen odayaasheena sharafta leh waxaas inay necab yihiin. Marka gabdhaha walaalahay oo reer Diifo xagga fadhiyaan baan rabaa maanta inaan u hadlo. Odayaashana maxaan rabnaa inaan ka codsanno wiilkii falxumadaa geysto, hataa hadduu wiilkaaga yahay mise walaalkaa u dhalay, in sharci adag laga qaado oo diinta waxay qabta la mariyo. Ilaa diinta ma ogolo gabdhaha in lagu xadgudbo. Dhalinyaradana waxaan u sheegaynaa, wiilkii rabo inuu naag guursado oo xalaal ah, hadduu hataa wax waayo, annaga inuuna soo raadiyaan gabdhaha ku darna. Gabdhaheenna yaryar bannaanka nooga mara. Haddaa wax korsan karin, haba isku dayinba gabar inaa fiiriso. Shaqaysta. Kii darooga rabo inuu galo gabdhaha faraxumeyna, Diifa nooga baxo, Wajeer County ka baxo, Gaarisaa ka baxo, Mandheerana ka baxo, meelaha kaloo qurunkaas laga sameeyo ha aado. Soo saas maaha, gabdhow? Waxaan ognahay wiilasha dhan maaha. Wiilal sharaf lahaa nala dhasheen, wiilal diin lahaa nala dhasheen, wiilal fiican baa nala dhasheen gabdhaha jecel. Laakiin inta xun oo marqaansan iyadoo maskaxdooda joogin waxa sameeyo, annaga naga mid ma tihiin, reer Diif ka mid ma tihiin, reer Wajeerna ka mid ma tihiin. Waan ila dagaaltamaynaa. Marka wiilashana inagana xaq baa leedihin, wiilal fiican baa tihiin. Markaa wax rabootaan hataa ee Dawdgoon soo raadiya. Khayr Ilaahay nasi. Gabdhahena banaanka nooga mara, annaga aan iga bixinayno. Waxaa gabdhaha ku aruursan, ninka gabar guursan kara waa loo qaaraami, laakiin gabdhaha si sharaf leh sidii loogu ogaa jidka la marin jira ha la mariyo.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.